Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa ku xiga in aan ku wada damaanshaadi doonno Boosaaso bilic leh, Boosaaso qurxoon, nabdoon, cadowgoona laga sifeeyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, taliyaasha ciidanka, nabadoonnada, gabdhaha, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacdasalaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha Puntland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Boosaaso. Waxaan idigu hambalyeynayaa 1da August, sanad guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo maanta laga joogo 27 sano, taas oo runtii baal dahab ah inagaga taal, taas oo aan ku soo caana maalnay 27daas sano oo inoo noqotay 27 sano oo Puntland horumar iyo barwaaqo iyo bashbash ay gaartay. Mudane elmarwooyin, waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee har iyo habeen ugu jira dagaalka, kuwaasoo la dagaalamaya argixisada buuraha Calmiskaad iyo Calbari. La'aantood maanta halkan ma fadhineen, mana joogneen, quruxdaasina inagama muuqateen. Kuwoodii dhintay Ilaah u naxariisto, intooda dhaawacana Ilaahay haboo iga dhayo. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan la wadaago, aada uga hambalyeynayaa madaxweynaha Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii hormuud iyo horseed u noqday in magaalada Boosaaso ay noqoto magaalooyinka ugu amniga badan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa ku xiga in aan ku wada damaanshaadi doonno Boosaaso bilic leh, Boosaaso qurxoon, nabdoon, cadowgoona laga sifeeyey. Mar koowaad iyo marka labaad aad baan idiga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.